Jealousy ah. Waxaas awood ma ahayn.
Nafsigu waa nabar aanu kaa harin. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe waxaa haatan haysata cuqubadii uu ka galay halgamaa Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dhammaadkii bishii Agoosto ee sanadkii 2017-ka loo gacan geliyey dowladda Itoobiya kadib markii laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo lagana dhoofiyey magaalada Muqdisho. Saacado uun kadib dhiibista loo dhiibay Itoobiya Qalbidhagax, waxaa wariye ka tirsan warbaahinta Aljaziira su'aal la xiriirtay Qalbidhagax uu weydiiyey Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ay hareer fadhiyaan qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo taliyayaasha ciidamada. Inta ra'iisul wasaaraha su'aasha aanu ka jawaabin, waxaa hadalka dafay taliye Sanbaloolshe, waxa uuna yidhi:
Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaasi waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af waaya dowladda waxaan jeclaa.
Wax ka yar 100 maalmood waxaa xilkii nabad sugidda laga eriyey taliya Sanbaloolshe, waxaana dhowaan looga guulaystay xil xildhibaannimo oo uu tartamay. Markii looga guulaystay xilka xildhibaannimo kadib, waxaa warbaahinta qabsaday waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey Sanbaloolshe, kuwaasoo qaarkood uu kaga hadlay dhiibista Itoobiya loo dhiibay Qalbidhagax. Sanbaloolshe tol, talo, tuute iyo talinba waa ay ka tirmeen. Waxaa isagoo shacab ah uu warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaaraha aanu ka afqaban su'aasha la xiriirta Qalbidhagax, balse ay ahayd jilliin ay ku heshiiyeen isagii ra'iisul wasaaraha in arrinta Qalbidhagax laba si looga hadlo.
Habeenkaas Horta dee kow, shirkaas jiraad in la qabto qaladay ahayd, iyadoo la aaminsanayay in su'aashaan imaanayso xaaladdu markaas Ha, mar horta in la qabto qalad ahayd kow.
Maxaa la qarinaya? Iska caddeedba. Ma ku talisa in la joojiyo?
Waa garan kartaa dee, moogtahay inaanan lagaa yeelin. Soo ma cabsi aan waxaan qabay in little bit oo taraarax.
Wax badda Taraarax inuu
Taraarax oo tago annagoonaba wax go'aan ka gaarinba. Wuxuu dee
Waxa isku ogeedeenna ma jirin.
Waa laysku ogaa aniga saas inoo hadlo.
Inaad tiraahdo aan afduubato.
Inaan hakiyo.
Hakiyo.
I think laakiin maybe two approaches aa jiri karay: in la yidhaha ra'iisul wasaaruhu yidhaha arrinkaas arrin oo intelligence waa weli nagama bisla, taliyahan u dayna inuu dhaho, iyo inaan ba intuusan isaga uusan dhihin aan dhaho hawshaan weli lagama hadli kare, waqtigeeda lala sugo.
Habeenkii laakiin awoodda isticmaashay.
Awood waxaas waxay ahayd jealousy ah. Waxaas awood ma ahayn. Waa la ogyahay inaan overpower garayn karin ra'iisul wasaare iyo tiimka golaha wasiirada.
Ka codsanayaa hadee Farmaajo lahoodaan ay nagu soo ceshaan abixiyaan.
Waxaa la agoontinimeeyey carruur qaarkood aanu qaangaarin. Waxaa asaay loo saaray hooyooyin Soomaaliyeed oo saygooda loo dhiibay dowladda Itoobiya oo cadow soo jireen la ah Soomaaliya.